Qaybtii labaad ee la yidhi ka hadal waa axkaamta soomka. Axkaamta soomka waxaa igala fiican in anugu ka hadlo inaa idinkaydin weydiiyo, waayo de soonku ma cusba. Su-aal laakiin aan idin weydiiyo inuu cusub yahay in kale saan u ogaado. Yuu soonka bishan Ramadaan ugu horraysaa inuu soomo? Yay ugu horraysaa? Wax gacanta taagan lama haya, soo maaha? Halkaa waxaad ka garatay wax sanad laba soo sooma iyo wax 30 iyo 40. Ninkan oo kale dee waa loo akhriyi karaa axkaamta soonka, laakiin wax 2 sano sooma iyo wax 30 iyo 50 sano soomay baan isu dhex fadhinaa, iyo 60 sano baan isu dhex fadhinaa. Soonkii inta aan ku celcelinayna waa isagii soonku, axkaamtuna waa axkaamtii, wuxuu ku asaxa waa isla intii, waxa jebiya waa isla intii, sida loo afurayo waa isla intii, sida loo suxuuranaya waa isla intii. Markay dee axkaam idinku cusub, adoo 20 sano iyo 10 sano soo soomayey, hadduu soonka axkaamtiisa kugu cusboonaado, waa dee hadda uu nin duurka iyo buuraha madaxooda ka soo dhaadhacay iga dheh. Laakiin inteedna kale waxaan rabaa inaan idhaahdo axkaamteeda waa naqaan oo sanad walbaynu soonnaa. Markuu soonku soo galana, markuu soo socdo iyo markuu galo, kelimadaha, wacdiga kooban, muxaadaraadka, khudbooyinka, intaba waa lagu akhriyaa. Taraawiixaha dhexdooda saa unbaa axkaamta huwa soonka loo horgufaa. Waxaa dheer ninkii xer ahee cilmi bartayna kitaabka raacashaa u dheer. Haddana tii waxaaba dheeraaday, idaacadihii baa laga horgufayaa oo telefishinadii baa laga sii daynayaa oo internetyadii baa lagu qoraya oo cajaladii iyo momori baa dhagaha u wada jira dadka. Marka de waxaan ku yidhi raggii qaar igu yidhi axkaamta soomka ka hadal, war dadku soomka way wada yaqaanaane, maxaa su-aal ka qabtaan in la dhaha maahane, amay soon axkaamtii looga sheekeeyo oo badan baa aynan u baahnayn. Laakiin mar haddii la yidhi ka sheekee, de in kooban un baan dul marmari oo iska xasuusin ah. Mid waa laga garaabi karaa, waxaa laga garaabi karaa wax nolosha ku cusub waxyaabihii hore meeshuu ka gelayo in la isweydiiyo. Waxaana rabaa afar mas'alo ama shan mas'alo inaan kaga gaabsado axkaamta. Masalada koobaadii, soonku see u asaxaa waaye. Inuu soonku kaa asaxo maxaa loo baahan yahay? Mas'alada labaadna, soonka maxaa jebiye waaye. Mas'alada labaad saddexaadna, dadka inay afuraan loo ogol yahay wey. Mas'alada imsaa waa imsaan maraya hadda. Masalada afraadna waa dadka hadday afuraan maxaa laga doonayaa gadaal kadib, maxaa laga doonayaa wey. Masalada shanaadna insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha soonka jebiya, shuruud bay leeyihiin markaan sheegnay kadib. Marka inba intay isu leeyihiin baan isu raacin doonaa. Soonku si uu asaxo waxaynu dhihi karnaa afar arrimood baa loo baahan yahay si uu soonku kaaga asaxo. Afartaa mid ka mida haddii la waayo soonku kaa asixi maayo. Gaar ahaan soonkan faradka ee Ramadaan baan ka hadlaynaa. Kow, inaad muslim tahay wey. Haddaadan muslim ahayn soonku kaa asixi maayo. Hadda adoo soonka ku jira oo maalinimada dhexdeeda maraya aad diinta ka baxda ood gaalowdana, soon kaa asixi maayo. Dee gaalnimadu taad ku tala gasho, dee adaanba soon dan ka gelaynin. Ninkii gaalnimo ku talagala dee soon muxuu sheegi? Diintii ka weyneyd iyo tii tawxiidkii ka weynaaba ka baxay. Laakiin nasiib darradu waa ta kuu dhuumata eedan iska filaynin. Way dhici kartaa inaad qof isdagaashaan, isku xanaaqdaan, xanaaqii isaga aad caydo. Markaad caydo, naf iyo shaydaan ay ku dhahaan intaa kuma filla, kumaada ciil bixin. Aabbihii iyo hooyadii iyo awowgiina ku dar, aad ku miista awowgii iyo aabbihii hooyaba. Haddana uu kugu soo noqdo oo ku yidhaahdo may joogsi fiican maaha, intaas ceelbax weyn maaha, aad baad u cadhootaye, diintiisiiyo ilaahaysana ku dar. Oo markaa adoo cadhaysnahay leh aad ilaahaysiiyo diintiisiiyo nebigiisa caydo, way dhacdaa. Dee qofkaasoon uma jiro, waa gaaloobay. Qofkii sidaas sameeya Dee wuu gaaloobo, soon uma jiro. Waxaa lagaa doonayaa marka sida marka hore muslina u tahay loogu baahan yahay, inta aad sooman tahayna islaamnimadii inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Walidaalika carada inay wax badan dhici karaan buu nabigeennu alay slam waa kii lahaa, hadduu qof kula caytamo ama kula dagaalamo waxaad dhahdaa waan soomana, soonkaygaan ilaashanayaa. Haddaadan dhihinood la dabaalato meelaan la mahdin buu ku geenaya beliya baas. Shaydaankuna haddaad mar ugu dhacdo khadka xarigga ugu dhacdo, surqinta wuu kugu jiidayaa, isagu wuu ku laba gacmoodinayaa. Bannaanka inaad joogtay ku fiicanta. Kow, muslim inaad tahay waaye. Ta labaad, qof caqligii iyo maskaxdiisu joogta inaad tahay waaye. Qofku hadduu waasho ama uusan caqli lahayn, caqli la'aantu waa saddex qaybood. Qof aan caqliba gaadhin oo ilmo yaroo sabi ah oon kala garashiya caqli gaadhin, soonkama asaxo, waayo qasad cibaade iyo niyo ma laha. Qof intuu cimriyey caqligii ka guuray oo isku dhex yaacayna soon kama asaxa, lagumana laha, mana ka asaxayo wuu soomi haddii la yidhaahdo, waayo qasadkii iyo niyadiiba kama suura galaan. Inta u dhaxaysa qof waashoo caqliguu tegey, ama jiman ha ku dhacaan, ama si uun maskaxdu ha isugu dhex yaacdo, ama isaguba hayswaalo oo maandooriyo iyo daroogi iyo suu cunayey, kuwa bustayowga watee qaadku waalee raamaha qaba, raamaha leh ee derbiyada jiifa ha noqdo. Waxaan ka hadlayaa caqligii uu ka tegay oo waashay, dadkaasi soonkama asaxayo. Qodobka saddexaad waa inaad habeenkii niyootaa. Bishii Ramadaan ama soonkii waajib ahaa haddaadan salaad subax ka hor soo niyoon kama asaxayo. Niyada maxaa looga jeedaa? Waa inaad ku tala gashan tahay weeye inaad soonto berri. Intaa waay caawaynu afuray, berri inaad soontaad ku tala gashan tahay. Wax isbeddel ahna ma jiro oo isbeddel go'aan ahoo inaadan soomin ahna kama dambayn, niyadii waad haysaa. Haddaabaad suxuur u soo kacdo oo aad suxuuratana, iyada niyadu ka hadal kalaba ma laha. Maxaad u suxuuratay? Inaad soontaan rabtaa. Ku talagalkii dee waaba ka niyadii. Niyadu wax la aqriyana ma laha, wax la meeriyana ma laha. Hadda innaga waxaa mushkilada waxyaabihii dambe ee fuqahada dambe mutaakhiriinta ay kutubta isaga dareen oo naweytu sawma qadin ahayd, mushkiladay reebtay waxaa weeye, ninbaa qof baa kula dardaarmaya, wuxuu leeyahay caawa suxuurta inaan soomaan rabaa io toosi. Suxuurtii saacad la buuxiyaa iyo la toosiyaa iyo iska soo toosiyaaba wuu soo toosayaa, wuu suxuuranayaa. Hadhow buu ku leeyahay ma niyeysanin, niyadii ma xidhanin. Waa niyada kale daydaysa maxay ahayd? Xalayna waad ku talagashanayd, suxuurtiina waad u soo kacday inaad soonto, dee niyo kaa maqanba ma jirto. Wuxuu sugayaa weli niweytu sawma qadin buu sugayaa. Sida innaga usalliidii raad bay nugu reebtay, xataa qoladii usallidii daysay raad bay nugu reebtay. Da'yarta yararka ma ahayn usallii soo gaarin, inteennii waaweyneed waan iska karilaana. Waagi hore de waxaan baranay usallii cabbaar in la yar taagnaado. Hadda xataa isagoon dhihin Allahu akbar markuu yidhaahdo wuu yar taagnaanaya, waxaad leedahay hoosta show ka akrinaya, waasha hoosta ka akrinaya. Marka weli naweytidii baa dhammaan la, weli naweytidii baa dhammaan la. Niyaddaa lagaa rabaa. Qodobka afraad, waxyaabaha soonka jabiya inaad ka badqabtood ka nabadgasho weeye salaada subax ilaa qoraxda dhicitaankeeda. Waa inay waxyaabaha soonka jabiya aad ka nabadgasho, kuwa kaa awood badan oo caadada iyo dhiigga ah iyo kuwa adigu aad la timaadeen wax ka sheegi doonaa. Intaa waa masalada koowaad. Masalada labaad, waxyaabaha soonka jabiya waay. Waxyaabaha soonka jabiya dee yaynan aadba u faahfaahine, waxaynu ku soo ururin qofka muslimka waxa ka jabiya afar baynu ku soo ururin. Waxa inaad iska ilaalisa lagaa doonayana saddex bay noqon marka lasoo duuduubo. Qaybta koowaad ee ugu muhiimsan waa cuntiyo cabbitaan, ama toos ah ama dadban. Si toos haddaad u cunto ood wixii qalab ka siiso, ama afka iyo sanka iyo indhaha iyo dhagaha iyo intuu maro uu dhuunta hoos u dhaafo, ama ha yaraado ama ha badnaado, marba hadduu yahay waxay ili qabato Oo cayn ah, soonkaagii waa jabaya. Cunniya cabbitaan buuna xisaabaya. Waxa ugu yar ee sidaa noqdana soonka wuu kaa jabinayaa. Taa waa midda tooska ah. Midda dadban waa waxaan af laga qaadan, jidiinkana aan marin, jawfka iyo caloolna aanu dhaadhicin, laakiin intii cunnada iyo cabbitaanku ay qabanayeen qabanaya, gaajadiiyo oonkana bi'inaya, awood iyo tamar iyo enerjina bixinaya. Soonka wuu jabiyaa isagana. Waa faleebooyinkan iyo dawooyinkan enerjiga ee dadka la siiyo. Dee haddii ay tabari kuu geysood xanuunsan tahayna caafimaadna inaad afurtaaba kuu bannaan oo mariid baa tahay. Haddii kalood intaa uun awood ka dayaysana soonkii wuu kaa jabiyo, ogow. Sax, cunniya cabbitaan toosa maaha, laakiin intii cunniya cabbitaan ay qaban jireen oon iyo gaajo bi'in iyo awood iyo tamar kordhin intiibuu qabanayaa. Kuwaasi midna waa naska cuntada iyo cabbitaanka tooska ah, midna waa qiyaas oo waa wixii macnahoodii leh. Taa waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa shahwo gudasho, midda tooska ah iyo midda dadban labadaba. Midda tooska ihi waa xiriir gogol oo rag iyo dumar dhex mara waayo, xalaal ama xaaraankuu dooni ha noqdo. Dembiga kale isdheer yihiine soonka jabintiisa way wadaagaan labadaba. Saas darteed xiriir gogoleed rag iyo dumar hadduu dhex maro soonkii waa ka jabay. Qadihii weliba dheeraadkiisa ganaax weyn bay sharcigu saartoo dembi weyn ah oo 60 maalmood inuu soomo ah. Maalin baa jooddaa lagaa waayee 60 dusha u rida waay, si aan aaggaa loogu saqajaamin baa loogu talagalay. Taa waa taqaanaan oo wareer ma laha. Midda dadban waa wax shahwiya xaaja gudashadii ah, xiriir gogoloo rag iyo dumar dhex maroo toosan aan ahayn. Shahwada gudashadeeduna laba arrimood bay leedahay. Middan tooska ah kacdoon iyo dareen ka horeeya iyo daal iyo nafis ka dambeeya, labadaasay leedahay midda rabta ah. Ta dadbanna labadii bay leedahay, tan dadbanna labadii bay leedahay oo kulkii iyo dareenkiina waa wada leedahay, hadhow kala jabantiina way leedahay. Kolka horena ninkii la yidhi wareedha markaad gogosha tagto inteedaan reerka xidhiidhin bisinka ma qabsataa, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Miyir aaway buu yidhi. Yaa miyir qaba buu yidhi. Wax kaata weyn baa ku riixaye. Markaad dhammaysataan baa la yidhi alxamdulilaahi ma dhahdaa? Wuxuu yidhi naf aaway, yaaba hadli karaba. Tan kalena waa sidii tan kale sheegaya yaa sheega kee waay haye. Shahwo gudashada dadbaneen ka hadlayna waa tee. Ninkaasi hoos buu u hadlay, anaa kor u hadlihe. Wuxuu yidhi waa siigaysiga. Isaguna haddii aad akhridaan ood qiimaysaan waa un shahwa gudasho, waa shahwa gudasha waay. Inta horena waa isaga mid, natiijadii iyo ka dambaysana waa isaga mid. Qaabka loo shahwo gutay unbaa kala duwanoo midna xiriir gogol baa lagu gutay, midna si kale iyo xoqitaan baa lagu gutay. Gacan keliya ma dhihi karo, dee siyaabo badan bay noqon kartaa. Haddii aynu nidhi wixii macnaha cuntada ah cuntadii nasku sheegay buu qiyaasan u raacayaa, waxaynu leenahay wixii macnaha shahwa gudasho ahna tii tooska ahayd ee nasku sheegay buu qiyaasan u raacayaa. Haddaynu nidhaahno xadiidkii ahaa yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunnadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii buu darteeda uga tegey. Markii cunnadii iyo cabbitaanka la marayo kan tooskii iyo ka dadbanba way soo gelayaan haddaan dhahno, hade wa shahwatahu marka la yidhaahdana waa inaan dhahnaa kii tooska ahaa iyo ka dadbanba way soo gelayaan. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican.
Taasna waa qaybta labaad. Labadaa qaybood waxbaan kaga soo noqon doonaa aan soonka jebin haddii Alla yidhaahdo. Waxa saddexaad waa inaad iska matajisa waay. Matagu hadduu ku soo dhaafana kaama jebiyo soonka. Aduu haddaa iska keenkeento ama afka gacan iyo xarig iyo dun iyo geli, ama adigu daacdaacso oo intaad hanqalloocsato ama caloosha qabato iska keenkeen, haddaad adigu raadraadiso ama qayb ka noqoto imaatinkiisana soonka uu kaa jabayaa. Waa xadiidka Abi Hurayra. Haddii uu ku soo dhaafana walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, awooddaada ma aho, waa cafis. Nabigaana sheegay sal ly slam. Saddexdaa waa saddexda inaad iska ilaalisa loo baahan yahay. Haddaad adigu samaysana ku dambaabi. Ka afraadi dee waa dhiiggii caadada ahaa iyo dhiiggii umusha gabadha hadday ku dhacaan soonkeeda wuu jabaa, waayo ma asaxaynu horay u soo marnay. Laakiin hal mas'alaan raaciyo, gabadhu haddii ay dhiigga caadadoo kale markay xajinaysi iyo markay cumraysanaysi iyo markuu soonku soo gali iyo hadday qaadata dawo inaynan xilligaa ku dhicin dhib ma laha. Haddaan caafimaadkeeda aynan dhibaato u geysanaynin way bannaan tahay oo dhibaato ma laha, waajib iyo qasabna kuma aha. Intaa aan raaciyo waxyaaba aan jebin baa jiro cunnada iyo cabbitaanka ka agadhadhow ama shahwada ka agadhadhow. Tan shahwadaa koobane, shahwo gudashadii toos iyo mid dadbanba soonka way jebisaa haddaynu nidhi. Haddaan shahwo la gudanin oo la aga meermeeraysto soonka ma jebiso. Waa la istaataabta iyo waa la isdhundhunkada iyo soon ma jebiso haddaan wax ka badan dhicin. Wax ka badan hadduusan dhicin, wax ka badan hadduu dhaco kii tooska iyo kii dadbanaaba waynu soo sheegnay. Laakiin qofkii intaa ka badan isxajin kara ama ilaahayba ka xifdiyo wixii istaataabashi iyo isdhundhunkasho ah dhibaato ma laha. Laakiin waxaa talo lagu bixinayaa waa yeelka maahane da'yartu inay iska daayaan. Waa yeelku wax badan ma hayo, saas darteed wax aada uga xoog badnaadaayo ma laha. Laakiin da'yarta iyo ninka dhallinyarada ee xoogga badan dee wax badan buu jiiraa. Waa yeelka hal qolaan ka soo reebi, qofkii ii fasiri lahaa baan rabaa. Kuwa listin dhalaya la yidhaahdo, ragga waayeelka qaybta listin dhalatay kuma jiraan iyagu, dhallinyartay la xog u yihiin. Yaa garanaya? Goyn raggii kitaabka rogi jiray ma joogaan miya? Raggii kitaabka baalka iyo rogi jiray kitaabta waagay markii aad Abumacshar ilfalaki iyo kutubta akhrido iyo kuwa ka dambeeya ee kitaabka laga rogee, innagu waxaan naqiinay burjigayga ii egso lama dhihi jirin waagii hore marka la guursanayay iyo burjiga ii ege hebel baa ka burji weyn iyo sooma taqaanaan. Waxay qoraan xidigaha habeenkuu la fadhiyo, bishu habeenkay la fadhida xidig hebel 28-ka buruujta ee toddobada afarta xilli ee min toddobada midbaba waxbay kitaabtii la rogi jiray ku sheegaan. Urur waa taqaanaan soo maaha? Urur maxay ka dhigan tahay? Waana la baxnaa. Xidigaha fara badan ee kooxda ah habeenkay bishu la fadhida qofkii dhasha aad buu u tarmaa baa la yidhaahdaayo, waa la abshiraystaayo, urur baa wiilasha loo bixiyaa. Kitaabtaa laga keenay. Qolana waxaa la yidhahdaa manaasisha yaa ila yaqaana si dhaqan soo magacyadii Soomaalida. Cadaadxaynle yaa yaqaana? War ma taqaanaa cadaadxaynle? Waa mid guduudan, ururka kama agdheera oo dhowr xabba ay ag joogaan. Xayn adhiga yar baa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin isagana way baasaystaanoo habeenkuu la fadhiya bisha la dhalata ilmihii dhashaay weligii xoolihiisu intaa yare xaynta iyo faqriga ma dhaafo. Bishu hadday dhalato, Soomaalidu in badan iyagoo baasaysanaya odayaashii hore maqle suxul iyo mariikh. Zuxal hadday bishu ku dhalatana waxay dhahaan sanadka abaar waay.
Hadday godan xidigta la yidhaahdee labada xidigee yar siman iyo midka yar qalloocan ay bishu la dhalatana, meel godan oo dhan waa laga fogaada oo biyaha qaaday ku dhahayaan. Taasaa waxaa ka mid ah xidigo saddex oo dhardhaar aad moodo dheriga la saari jiray oo listin la yidhaahdo. Waxay yidhaahdaan kutubtaas, qofkii habeenkuu la fadhiya dhasha rag iyo dumarba idaymi weeye. Inta caadigaa kuma fillee, dayniyo amaahaysii waaye. Soo taqaanaan kala joogsi malaha, waa ku falan yahay baabkaas. Odayaashana saas waxaan ku yidhi kaftanaan, qolyaha listinta dhashayna ha laga soo reebo. Marka listin buu dhashay haddii la saasaa loo jeedaa laga sheekeeyo. Waa intaa waa kaftana, waa daasheen idinkoo daalay oo waxaan arkay waxoogaa inaad soomano diif idinka muuqato. Wixii dhallinyarada nabiga alay slam, Abu Hureyra wuxuu ka wariyaa xadiida, nin baa u yimid isagoo la fadhiyo. Rasuulka ilaah, anoo sooman reerkayga ma yartaa taaban karaa? Markaasuu yihi, haa, dhib ma leh. Ninkii waa iska tegey oo nin kalaa isla fadhigii yimid oo wuxuu anoo sooman reerka ma aga marmari karaa, taataaban karaa? Waxaa la yidhi maya. Abu Hureyra marka uu fiiriyey, waxaa idhi buri waan fiiriyeyo, ninkii loo ogolaadana nin waayeelu ahaa, ninka loo diiday nin dhallinyaro ahaa. Waxaa looga baqay kan inuu ishayn waayo, hadduu aga marmaro inay talefanihiisa ka baxdo miyir aaway uu yidhaahdaa laga baqay. Walidaalika Caaisha tiri, nabigu reerihiisa waa taataaban jiray isagoo sooman, laakinahu kaana amlakakum liirbih, shahwadiisa wuu idinku xajin badnaa. Wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana rasul yamliku irbah. Siduu nabigu isu xajin jiray yaa isu xajin kara? Haddaan isxajin karin marka meesha haydi wawaajaana isaga fogow, intaad bale kale lugtiiyo qoorta la geli lahayd isaga fogow. Cunadiiyo cabbitaanka markaan nimaadno, laba waxo waxaa jira aynu naqaan oo caadi inoo ah oon soonka inaga jebinin, laakiin mid walba kuwa lamid ah baan ka shakinaa soonka inay jebiyaan oo su'aashoodu badataa. Midka koobaad iyo ka lamidka ihi, waan weysaysanaa, waana cadayannaa, waana luqluqannaa, soo maa? Biyahan afkeenna aan gelinayna hadday hoos u dhacaan soonka way jebiyaan, laakiin intay afka ku jiraan iyo ilkaha iyo carabka iyo ay taabanayaan soon inagama jebiyaan. Cadayga aan soo qaadnay ean ilkaha iyo carabka ku xoqayno iyo xataa daawadan Colgate iyo haddaan ku cadayanaynana, wixii kulul iyo wixii kharaar iyo dhadhanka waa dareennaa, laakiin soonka miyay inaga jebisaa? Halkaa markaan joogna maya. Laakiin raashin haddaan dhadhamiyo aan carabka saaro ama cadka hilibka inuu bislaaday yar calaliyana, waan ka shakinaa, waan yaabnaa. Ogow hadda cadkani intii cadayga iyo biyuhu gaareen ma dhaafin. Waxaa la dhadhamiye carabka la saaray biyuhuba sokay hadda ku jireen afka maaha. Walidaalika jamaahiiru fuqahadeenna markay ka hadlayaan waxay leeyihiin dawqu tacaami iyo wax la raamsaday hadduusan hoos wax u degin soon ma jebiyaan. Waxay ka hadlayaan xanjadeennii baadiyaha geed ahayd, waxba kuma samaysnayn dee, wax macmacaan iyo wax kaloo sonkor iyo ma lahayn. Marka la ruugo dhacaan miilma ma lahayn oo maalma soonka ma jebisay dhihi jireen. Tan magaalada laakiin markii la yimid dee sonkor iyo jokolaad iyo waxbaa lagu dhex qasay moogtahay, markaad saa u rugtaba macaan iyo waxbaad qurqurin, taa hadde way ku jebinoo cuntay ku gashay. Maxaa kala saaray? Labadaba afkay galeen, gawsahana lagu rugay, midna hoos ba wuxuu dhacaan kaaga degay, midna dhacaan ma laha. Saa darteed haddaad raashin karinaysi iyo in la ilkaha lagu tijaabiyo iyo carabka in la saaro cusbadii iyo wixii iyo dhibaato ma laha. Haddaad dareenta inuu kharaar yahay iyo inuu kulul yahay iyo inuu jilicsan yahay, waa intii cadayga iyo dawada Colgateka iyo biyahaad ku cadaynaysa ay gaari jirtay waay. Taasi waa midda koowaad. Mid labaad iyadana waa naqaan, suuqa raashinka waanu ka shaqaynaayoo qolada burka miisa hadhow markay weysaystaan khah dhahaan intoodanoo dhan iyo sanka iyo dhuuntaba burkiibaa ka soo daata, soo maa? Qofka islion roob ka di'in casarkii mataatuuga oo waddada gawle garab gala ku lugeeya, ama dhallinyarada banooniga ciyaarta meesha boorka badan, hadhow markay biyaha khaaq dhahaan maxaa soo dhaca? Ciiddii baa ku soo dhacda. Dadka jikada ku jira raashinka kariya qiiqaa ku baxa. Intaa waa caadi soo maha? Soonka miyay jebiyaan? Intaa soonka ma jebiyaan.
Haddii daawada neefta aad biif ka siiso oo qaaceedii intan galo, soonka ma jebinayso. Intii boodhka iyo burka iyo ay mareen, qiiqa iyo ay mareen, inaan ahayn maynan marin. Wax cunno iyo buuqdo oo calool hoos u galayna ma aha. Saas darteed kuwaana soonka ma jebiyaane yaan loo qaadanin. Waxyaabaha soonka jebiya masalada xigta ee shardi baa ku xiran. Saddex shardi markii la helo soonku qofka ka jabaa. Kow waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon lagu qasbin. Haddii lagu qasbo soonku kaa jabi maayo. Laba waa inuu xasuusan yahay soonkiisii oosan halmaamin. Inaad soomale intaa halmaantay weliba maantaoo kaleetii ay ugu daran tahay, haddaad koob biyaha qab ka siiso ama raashin iska cunto adoo halmaansan amaad xaaje iyo shahwo gudato, halmaan hadday tahay soonku kaama jabin, dembina ma lihid. Laakiin talow ma halmaansan taho, ma kaa dhabbaa mise dhab maaha? Dee Ilaahay baad u soomanayd, adiga Ilaahay baa isyaqaan. Annaga haddaad nagu tiraahdo waan halmaansanaa, maa shaa Allahu maan leenahay, Ilaahay baaba atcamahu llaahu wasaqaahudii nabigu sheegay waayaan dhahaynaa. Laakiin haddaadan halmaansanayd oo annaga nagu foofinayso, nagu madaluufinayso, dee rabbigaad u soomanay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur waa Ilahay waa ku ogyahay. Ninbaa waxaa la yidhaahdaa, waa daasheen haddane, lug buu go'naa. Salaadda markuu tukanayana waa fadhiisan jiray. Dee safar markuu yahay gaadiidka raranayana intuu dameerka ku tiirsado buu caynka ku dhuujin jiray. Nin baa la kaftamo ku yidhi, hebelow, Ilaahay wuu ku arkaa buu yidhi, inaad salaaddiisiina fadhi ku tukanayso, dameerkaagina taagni ku raranayso. Salaaddiisiina fadhiga ku tukanayso, dameerkiisiina taagni ku raranayso. Haddaba qofku waa inuu xasuusan yahay. Cunnada iyo cabbitaankana nas baa ku soo arooray, inta kalena waa la mid. Qodobka saddexaad waa inuu garanayo osan jaahil ahayn. Hadduusan garanaynin oo uu jaahil ka yahay soonka inay ka jebinayso, isagana cudurdaar buu leeyahay. Saxaabadii nabigay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam markii aayaadkii suuratulbaqara soo degeen, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, xarigga cadiga ka madow la yidhi oo looga jeeday madowga habeenka iyo iftiinka iyo caddiinka waa beriga. Laba xarig bay moodeen, dhowr saxaabi bay ku dhacday. Barkinta hoosteeday guriga gudihiisa gashadeen, waa iska cunaan, waa iska cabbaan, labada xarig buu fiiriyaa. Hadduu cadiinkii kala garan waayey raashinkiisu iska wataa. Nin aqal guri gudihii ku jira laba xarig madow iyo cadiin goor buu kala gartaa. Maalinkii dambe markay u sheegaan ninana soo qada lama dhihin. Salaadoo ka daranna waa la mid oo looga qiyaas kara way geli. Oo saxaabada waagii hore salaadda marka la tukado ee lagu jiro, qofkii gadaal ka yimaadiyo inta ku jirtaba waa la iswaraysan jiray. Dad baa salaadda uun safka isku arki jiray, bal warran oo reerkii carruurtii ka warran baa la isdhihi jiray. Imise ragcadood baa ay dhaaftoo ragcadeen la marayaa hadda. Dhibsanaya inuu yahay waa waray kami lamida. Maxaad iga soo fiirfiirinaysaa buuda ii soo fiirfiirinaysaano maxaa sameeyey? Gacantaa loo tilmaamo oo afka la dhabaandhabay. Iska aamusay. Nabigu salaaddii way kaa jabtay ee soo qaday ma dhihine. Wuxuu yidhi salaadda haddii la galo tasbiix iyo dikri iyo qiraa'o maahane hadalka dadka kuma habboona. Halkaa waxaad ka garatay jahligii baa loogu cudurdaaray. Jahligaa mid lamid oo salaada ah waa nimaan saaxiibba ahayn baa iiga sheekeeye, wuxuu yidhi taraawiix baan tukanaynay. Nin oday oo baadiye ah baa safka soo galay buuri, jeebka timir baa uga buuxda. Salaaddii cabbaar markay dee qiraa'adu way dheer tahaye, jeebku kala soo baxabadoo qalab buu ku siiyaa buuri. Hal timira buu qalab af ku siiyaa. Waa garab taaganoo waa aragnaa buu yidhi. Ma isagu yidhi mise ninkii dhinaca kale ka ahaa buu igu yidhi, baa dhowr goor jig garabka ka siiyey buuri. Markaa ninkaa jig garabka ka siiyey aan idin weydiiyey idinka muxuu ka rabaa ninkan? Isaga laakiin wuxuu u qaatay wax iga sii. Intuu jeebka gacanta geliyey yuu u laacay ninkii tartiib. Marka halkaas ninkan ilaa iyo hadda waxay ka taagan tahayba cuntada uu cunaya salaada ku dhex cunayo waa isla saxan yahay. Ninkii daal ahaana xataa qofku hadduu halmaansan yahay jagtan wuu ku baraarugi lahaa. Laakiin jahligii waxaa ku tusay jagtii laga siiyey buu isagiina wardaadna noo dhiibo wax naga sii buu qaatay.
Marka qofku jahli hadduu yahayna waa loo cudurdaaraya. Masaladaana inta aan kaga baxo. Mas'alada xigta, dadka inay afuraan loo ogol yahay, iyagana waxaan dhihi karnaa waa shan ama waa lix. Kow waa musaafirka, safar salaad lagu gaabiyo mudan. Laba waa mariidka jiran. Waxaa laga hadlayaa jirooyinka marna yimaada marna taga, waase haddii soonkii iyo jiradani saamayn isku leeyihiin. Xanuun aan soonka saamayn ku lahayn dee maaha, farta ay yar xanuunayso haddii ay markaan baxaya ama xal anoo degdegayaan albaabka ku yar dhuftay, marka ciddida ay yar xanuunayso waan afurayaa ma aha. Haddaad u baahata dawo lama huraan inaad qaadato haa, laakiin soonka ah xanuunka la sheegayo waa xanuun yashuqu macahu siyaamu, soonka inaad la soontaa ay dhib kugu tahay oodan awoodin ama culays kugu tahay. Waa labadaa qur-aankaa sheegay oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar waaye, uu dib buu ka qadayn doonaa. Qofka saddexaad waa gabadha caadada qabta ama umusha ku jirta, iyadu qasab way afuri, dib bayna ka qadayn doontaa. Qofka afraadi waa gabadha uurka leh ama ilmaha nuujinaysa. Hadday uur leedahay ama ay nuujinayso oo iyada lafaheedii ay u kari weydo ama ilmahay nuujinaysa ama uurka ku wadda ay u cabsatana, iyadana inay afurta waa loo ogol yahay. Waa xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi radia allahu canhu wa ardaahu buu nabigu sidaa ku sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Imisaan maraynaa? Laba laba haddaan kuwa isuu qabanna afar baan maraynaa. Qofka shanaadi waa waayeelka aan da ahaan la soomi karin waayo. Qofka waayeelka caqligiisiina joogo, soonna aan awoodin, isagana inuu afuraa loo ogolyahay. Masaladaana intaasaan kaga bixiyo, dee waa inta aad taqiineen oo idinku celcelin maayo. Dadkaas maxaa laga doonayaa? Masaa'ilka iyo madaahibta, aqwaasha iyo madaahibta culimmadu way fara badan yihiin. Kolba wadaadka jooga qayb naskaa sheegay oo muran kama taagna, qaybna waa laba isku raacsan yahayoo iyadoo nas sheegin cad jirin oo asaxay baa haddana la isku raacsan yahay. Inna waa dhexda, waa khilaaf. Gabadha caadada qabta, midda dhiigga umusha u afurtay oo xukun ahaan lamida, qofka musaafirka ah, qofka mariidka ah, qadaa laga rabaa. Oo xaa'idadana waxaa sheegay xadiidka Caaisha, maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa la yidhi. Mariidka iyo musaafirkana aayaddaa sheegtay oo fa ciddatu min ayaamin ukhara tiri. Qofka waayeelka ah een soomi karinna inuu fidyo bixiyo, maalinba miskiin quudiyo, maalin walba miskiin, waa la isku raacsan yahay intaan oga. Maxaa yeelay cudurdaarkii qabsaday dee da'du dawo ma laha. Nabigana alay slam waxaa ka sugan cudur kasta dawuu leeyahay laba marka laga reebo, geeri iyo gabow. Haddaad gabowdo xataa haragga intaad isqasho aad wejiga iyo geegeejiso, dee hoostii baad ka dhammaatay, hoostii baad ka duugowday, wejiga geegeeji weligaa iyadunbaa kaa daba iman. Da qof la soomi waayey inuu dib ka soo xoogaysta lama filo. Waxaa la mid ah qofka marad iyo xanuunka haya aan rajo badan laga qabin inuu caafimaado, qofkaana sababtuu u afuray inuu ka soo kabto lama rajaynayo. Labadaa fidyay bixinayaan iyaguna. Markii intaa le gabadha uurka umusha ah iyo midda uurka midda nuujinaysa iyo taa uurka leh, culimmadu waa isku qabteen, wax nasoo cadna ma jiro. Ma qadaa laga rabaa, ma fidyaa laga rabaa, ma isku dar baa laga rabaa, mise waxbaba lagama rabo? Intaba waa jiraan. Siday fuqahadu u badan yihiin, anigana ila saxsan, dadku waa laba qaybood. Inta ijmaaca iyo nusuustu sheegeen laba qayboodun wey. Qola Waxay u qadaynayaan cudurdaarkoodu waa wax dhammaanaya. Safar baad ahayd, safarku wuu soo afjarmaa. Jirooyinkan kalaa jiranayd way soo afjarantaa. Caadaa gabadha ku dhacday, caadadu wakhti go'an bay leedahay. Acdaar iyo cudurdaaray lahaayeen dadkaas, cudurdaarkooduna mid wakhti go'an la weeye. Nusuusta sharcigu qaday ku waajibisay. Qofka jiranayn ka caafimaadaynin inta la qiimaynayo iyo waayeelka aan ka soo kabanaynin da la soomi waayey, iyagana waxaa laysku raacsan yahay inay fidyo bixiyaan. Sababtu maxay tahay? Dee si ay dib ugu qadeeyaanba ma jirto, si ay u xoogaystaan oo dib qade la yidhahda kanna ma soomi karo, ka dambana maba soo kaban karo. Dadkii laba u kala dhig marka, qola ka soo kaban karto cudurdaarkoodu dhammaada qadaa lagu waajibiyey, qola aan cudurdaarkoodu dhammaaninna fidyaa lagu waajibiyey. Gabadha uurka leh ama nuujinaysaay labadaa qola kay ka mid tahay? Qolada u dhammaaday ka mid tahay. Muqtadal qiyaas iyo tacliilka culimmadu wuxuu keenayaa gabdhaha qadaa lagu leeyahay. Culimo fidye qabtana way jiraan, kuwo isugu dar qabana waa jiraan, laakiin aniga waxaa ila saxsan istidlaal iyo manhaj ahaanna ila toosan oo usuusha ila waafaqsan in qada asal ahaan lagu leeyahay. Xaalaadkii daruuraad loo arka waa baabkeeda. Masaladan intaasaan kaga baxayaa. Dadkii maxaa ku waajibaya, maxaa ii dhiman? Masaalkaan isku ogay idiin dhiibtay ilaa waa ila tiriseene. Shuruuddiisoo kaan idhi maa khiyaarkii iyo xasuus iyo cilmi inuusan jaahil ahayn soo kaan sheegaya ninka timirta cunaya ma ahayn, soo gabagabeeyey. Shuruuddii waan soo dhaafay, wax kala sheega inaan soo dhameeyaan u malayn. Asixitaanka waan ka hadlay, waxa jebiyana waan ka soo hadlay, waxaan ka hadlay dadka afuri kara, waxaan ka soo hadlay waxyaabaha jebiya shuruuddoodii iyo dadkaa afuray waxa laga rabo. Gunaanadkii wakhtigiina waa soo gabagabaan u malaynayaa. Idinkuna inta dhiman su'aalaha, su'aala sheekhaa iska leh, soo maalmo su'aalihi jawaaba ma laha.
In baa lagu daray insha Allah.
Calaa kulli xaal waa arki doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo soomkii axkaamtiisii intii ugu muhiimsanayd in kooban waa intaas. Sunno iyo fadaa'il iyo maxay tahay in lagu dari iyo maxaa lagu naashnaashaa iyo maxaa lagu qurxiyaayo ajirka lagu badiyaa iyo inta ra'samaalka ah marka la helo baa inta kale ribixaana lagu sii daraa. Intaasaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay axkaamta intaan ka gaaray. Ilahi subxana wataala soonka Allah inaga aqbalo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaa allahu khayran khayr aljazaa.
Imaam baa meesha haysta mikrofoonada
Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro subxaana wa tacaala sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud. Ma li maqlaa? Ma maqlayaa?
si afka ku yar dhaweyn
Insha allahu tacaala waxaa jira barnaamij loogu talagalay in su-aalaha looga jawaabo labada sheekh insha allahu tacaala, Sheekh Maxamuud iyo
kanaan ku siiya
Sheekh Maxamed xafidahum allahu tacaala. Halkana su-aalo badan baa yaala insha allah, dhowr haddaan ku weydiin haddii alla oo kooxaba berri baan u dibdhigi doonaa asilada kale iyo fi Masjid Alhidaaya insha allahu tacaala oo Sheekh Maxamed Cabdiumal uu ku leeyahay barnaamij fataawo ah bacda salaat alcasr biillahi baari.
aye.
Su-aasha ugu horeysa intan wuxuu leeyahay sheekhana, dareerka yar ee lagu magacaabo madida soonka ma jebiyaa?
Alxamdu lilah, maya, shahwadaa jebisa, laakiin madyiga iyo wadyiga ama ixdareelada iyo midda kale midna soonka ma jebiyaan, laakiin weysaday jebiyaan iyo waa najaaso in la yska dhaqay u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan u fahmay su-aashiisa anoo hurdaysan haddii aan shahwo baxo soonku ma jebinaysaa?
Anoo hurda hadday biyaha shahwada iga yimaadaan ama qofku uu riyoodo ma ka jabayaa soonku? Maya. Qofku inta uu hurdo mukallaf maaha. Qofku inta uu hurdo mukallaf maaha.
Waajib ma saara, takliifna ma saarna inta uu hurdo. Wixii hurdadaa kaga dhacay waa wax khiyaar la'aan kaga dhaco, ikhtiyaaran waa kaa nidhi. Laba, wax xaddu takliif kaga dhacayba ma aha. Saas darteed soonka ma jebiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekhana, qof sooman haddii uu suuxo soonku ma uu jiraa?
Alxamdu lilah, hadduu maalinta dhan suxsanaada soonka ma jiro. Hadduu qayb ka mida miyirsado ama miyir qabana soonku wuu jiraa. Maxay ku salaysan tahay? Qofku waa inuu qasad iyo niyo ka suuragal tahay waayo. Qof suxsan maalintoo dhan ama miyir la de cibaadaba ka suuragal maaha, laakiin qayb ka miduhun hadday suuro gashay inta kale tabac bay noqona, way raacaysaa. Wabillahi towfiiq.
Saa-iilkana wuxuu leeyahay sheekh, shahwada gacanta la isaga keeno xukunkeedu muxuu yahay?
Ka soco, waan ka soo hadalnay su-aashaa soo hor dhacday.
Aabbahay baa xanuunsaday bishii Ramadaan ka hor, wuxuuna awoodi kari waayey inuu soomo bishii Ramadaanka, kadibna waa dhintay. Maxaa lagu leeyahay oo aan ka bixiyaa?
Alxamdu lilah, xanuunku hadduu ahaa xanuun caqligiisu joogo oon caqligu intuu ka tegay kooma uunan gelin, qofku hadduu kooma galo caqli iyo garashaba ka tagto waxba laguma laha. Laakiin xanuunuu caqligiisu joogay hadduu yahay, soonkii waadna ka qadayn kartaa, fidyana waa ka bixin kartaa. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu buu soo gelayaa, waana laga qadayn karaa, fidyana waa laga bixin karaa. Wabillahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay qofkan sheekhana, anoo sooman baan galmooday, waana igu adkaatay inaan soomo 2 bilood, maxaan samayn karaa? Jazaaka Allahu khayran.
Ka daaya, lagama waayin kaag fogow, ninkii kaag fogow laga waayay cawaadka waa maqlaysaan soo maaha. Horta haddii uusan qofku awoodin 60 miskiin buu quudinayaa, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Laakiin inuu awoodo iyo inuusan awoodin dee wuxuu u baahan yahay Ilahay inuu kaga cabsado. Ilaahay baa ku waajibiyey, Ilaahay baana ka doonaya. Laakiin ninka bisha Ramadaan awooda ee 30 ka soomay, 30 kale inuu ku dari karaa badan. Dadka haalibka 30 kale waa ku dari karaa. Ma awoodadu way igu yar adag tahay iyo waan dhibsanayaa ma aha. Ma soomi kara, ma soomi kara waayo. Hadday runtaa tahay 60 miskiin baad quudin kartaa. Billahi towfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekh, qur-aanka anigoo akrinaya ayaa niyada iskala sheekaystaa, weliba kitaabka waan kala socdaa mana khaldo, ajar ma ka helaya qur-aankaas?
Maanaa qalbigaygu waa maqan yahay miyuu leeyahay?
Haa, qalbigu waa maqan yahay, laakiin wax ma qaldayo.
Waa indhaha akhriyaya. Alxamdulilah, qur-aanka keliya ma aha. Masaladan si ka caamsan aan uga hadallo khawaatirta qalbiga ku soo dhacda. Qofku markuu salaada tukanayo, markuu qur-aan akhrinayo, markuu dikri iyo cibaado kale ku jiro, waxyaaba badan baa caqligiisa iyo maskaxdiisiiyo ku soo dhaca. Khawaatirtaa waa laba qaybood. Khawaatirtaas waa laba qaybood. Inay khawaatirtaa wax khayra iyo wanaagga qabashadii tahay. Salaad baad ku jirtaa, adoo salaaddii ku jira qur-aankiina la aqrinayo, waa haafna waad dhegaysanaysaa, haafna dadkii la afurin lahaa iyo meerheble inay alaabtii gaadhay iyo baad ka fikiraysaa oo kugu soo dhacaysa. Qur-aan baad aqrinaysaa, qur-aankaad aqrinayso weli maskaxdaada dhinac kale waxay ka shaqaynaysaa hadhow hawl waajiboo ku sugaysa iyo salaaddii taraawiixda iyo qofkii tukinayay iyo howlo kaleoo khayraada iyo dad agoon ahaa iyo masaakiin loo gargaarayay iyo khayraad muslimiin dhibaataysan oo in loo duceeyo mudan iyo baa maskaxdaada maraya. Qayb waa qaybaha khayrka ah, qaybana waa qaybo adduuniya ama beli iyo baaswaay, suuq iyo ganacsi iyo bele iyo dagaal iyo hebel ood iska dhicin lahayd iyo qur-aankaad akhriyaysayna dhinac waad akhriyaysaa, hebel tuugtuug dhalayna waa ku garab wadaa, maskaxdaada ku dhex wareegaysaa. Waa khawaatir iyadana nooco qalbigaas ka soo mara. Tan dambe waa midda tashwiishisa qofka, hadba intay ku xoogaysatana ajirkiisa wax u dhinta. Waa midda iska laqwiga ama adduunyada.
Midda kale waa midda ay yidhaahdaan culimmadu tasaaxum khayraadkii iyo wanaaggiibaa isku cidhiidayo ay maskaxdii wada qaadi laada. Walidaalika Cumar baa waxaa laga wariyaa markay masalada ka hadlayaan aharka Cumar bay aad sax culimmadu u keenaan oy leeyihiin anoo salaada ku jira baan ciidamada kala diraa, ujayishul juyuush, ciidamo furin aadaya oo jihaad aadayuu dirayaa, oo isagoo salaada ku jira buu wuxuu dhihi lahaa iyo kuwaa meeshuu u diri lahaa iyo meesha ciidan u baahan baa ku soo dhacaysa, ciidankii la diri lahaa qofka madax looga dhigi lahaana intaa salaada uu ku jira dhexdeeda buu diyaarinayaa, salaadiina waa ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay anoo salaada ku jira baan ciidamo diyaariyaayoon diraa furimaha iyo jihaadka u kala diraa. Shaqadan uu ku jirana waa salaad, waa khayr. Tan kale ee maskaxda dhinac kale kaga jirtana khayr iyo camal kale oo khayra waaye. Walidaalika culimmadu waxay khawaatirta markaad cibaadada salaada iyo ku jirta kugu soo dhacdaay waa laba qaybood. Qaybta khayrka ahna hadday tahayna maskaxdaadoo wax badan oo khayra inay samaysa doonaysa baa midna ku jirta, kuwo kalena kula tartamayaan, oo meeshii baa la isku haystaa, intii yareeda maskaxda ahayd bay khayraadkay ku dagaalamayaan. Tasaaxumka khayraadka iyo waxa wanaagsan waaye. Hadday waxaan kala tahayna wasaawista shaytaanka waaye. Shaytaanku masaalixii khayr iyo xasanaad iyo ku dhiirigelin iyo ka shaqee kuuma keeno. Walidaalika udkur kada udkur kada ilaa salaaddii uu ku halmaansiiyuu ku dhahaa. Qofka haddaba qur-aanka aqrinaya wax kalena ka fikiraya, hadduu yahay waxyaabo muhiima oo isla khayraada oo intan uu fadhiyo kadib inuu qabto ay tahay, ama intay ku soo dhaceen inuu wax ka qabto oo wax ka qabad uga baahan tahayna, waa tasaaxumka khayraadka oo kulluhu khayru waay. Hadday wax kala tahay iyo waxyaabahan kalena, hadba qadarkay qur-aanka kaa mashquulisuu ajirkaagii hoos u dhacayaa. Si salaadaba lagu sheegay ajirkeeduna hoos u dhacaya hadba inta qalbigaagu ka mashquulo. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh wadaadkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekhana.
Cafwan sheekhuna, cafwan sheekh alkariim, ninkii markii man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, saamkaas iyo fidyadaas ma sunna mise waajib?
Alxamdu lilah. Masalo hore raalli ahow Sheekh Xudayfa, raalli ahow wax yar. Sheekhan su-aal wuxuu weydiiyaa masalada ahayd man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, ma waajib baa mise waa sunna? Sunna way, waajib maaha. Qofka inaad ka soonto waajib maaha, lakiin waad ka soomi kartaa. Masalo kalena maadaama dib ugu soo noqday aan ku daro, haddii ha laga sooma ay noqoto, xadiidku cid kastaa ka soomi karta ma dhihin. Qof kastoo ama xertiisii ahaa sheekha ama saaxiibadii ahaa lama dhihin, weliyuhu baa la yidhi. Saama canhu waliyuhu, weligiisi cid aan ahayn ma ka soomi kartaa? Biidni weliyihi, waa xaqu weligu leeyahay. Xaqaa weligana adu inaad ka soontay biidnihi baad u baahan tahay. Aslanba xuquuqda iyo istixqaaqaadka dad leeyihiin waxaad adu samayn kartaa haddaadan dadkii ahayn, biidnihim baad ku samayn kartaa. Saas darteed haddaad rabto qofka in adigu ka soonto weligiisiina aadan ahayn, iyaga idan weydiiso, markay ku ogolaadaan waad ka soomi kartaa. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa inoo dhiman insha Allahu tacala 4 daqiiqo haddii Alla idmo. Wuxuu leeyahay saa'ilkan sheekh, su-aasheedu waxay tahay, ka waran haddii laygu afuriyo xoola ay xaaraan yihiin, soonkayga muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah. Soonka horta laba gooraba waajibka waa kaa ridayaayo waa kaa dhacaya, oo hadda berri soo qadee lagu dhihi maayo mar baad xilligii afurka gaadhay kadib ajirkaaga wax ma u dhimayaa? Waxay ku xiran tahay ma ogeyd mise maadan ogeyn. Haddii aadan ogeyn xoolo xaaraan inay yihiin, wax dembiga kaama saarna. Cuntadii aad cuntay iyadoo maalin ah baaba lagu yidhi haddii aad jaahil ahayd cudurdaar baad leedahay, sooma inaan soo dhihin. Haddaad ogeyd xaaraan inay aad ku talagashayna, dee inaad i weydiisaba maaha, dee dembigeeda waad ku talagashay. Cunto xaaraana ood og tahay inaad ku talagashay, laakiin xaaladaan ka soo reebo qofka og inay xaaraan tahay kuna afuray, isna waxaynu leenahay daruuradii xaaraan banaynaysay ma haysatay mise ma haysan? Hadday dadkii baktigii iyo xaaraantu u bannaanayd uu ahaa, soonkiisiina waa u jiraa, cunnadana xaaraan isaga kuma aha. Hadduusan intaa midna ahayn oo cunnadu xaaraan tahay, isna uu og yahay, ahlu daruurana uusan ahayn, dee wuu dambaabayaa. Soonkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa maqbuul ma aha.
Waa saxiix, laakiin maqbuul maaha. Uu ka asaxo waajibkii waa kaa dhacay, laakiin qabuul ajir lama aha. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Saxiibka wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa jira wadamo qoraxda aysan ka dhicin, sida meelo ka mid a Norway. Sidee sheekh looga soomi karaa?
Alxamdu lilah. Dee dadkan aan la hadlay waxba kama khuseeyo sheekh. War innaga qoraxa soo nooma dhacdo, inoma soo baxdo.
Isagaa ka yimid Norway.
De hadda annaga halka Nairobi sigiskaan fadhinaa waqooyiga Norway maxayna geey, hal mar baan hawada marray. Calaa kulli xaal, maalinta dheerarkeeda iyo gaabnideeda iyo qoraxda dhiciddeeda iyo soo bixiddeeda, dunida cidhifyada la joogo, khadadka kala jeexee dunida, kuwa dheer iyo kuwa dadban, hadba inta loo jiro, gaar ahaan dhinaca waqooyi laga xigo, bay maalintu gaabataa ama dheeraataa, qoraxdu ay badataa maalinteedu ama ay soo yaraataa. Si kale haddaan waddamada qaaradaha idinku dhaho, hadda waqtigan aan joogno maalinta ugu dheerna Iceland weeye, maalinta ugu gaabanna Argentiin waaye. Soonka Ramadaanka haddaan soomayno, maalinta ugu gaaban waxaa laga soomaya waddanka Argentiin, maalinta ugu dheerna waxaa laga soomaya waddanka Iceland. Haddaan qaybtan layga weydiiyey usoo dhaadhaco, marka la yimaado waddamadan Scandinavianka ah, mar walbana qudbu shamaaliga aada u sii dhowaanayso, waqooyiga Norway xagga aad sii aaddo, laba xaalaba way qabsataa. Qaarkood 3 bilood ama 6 biloodna qorax ma arkaan, 6 biloodna way muuqataa, ma dhacdo. Meelaha ay sidaa tahay qiyaas baa lagu soomaa, qiyaasna waa lagu afuraa. Saacadihii salaadaha waa la qoondeeyaa. Xilligay caadiga ahayd, duhurku xilliguu ahaan jiray baa la tukan, maqribku xilliguu ahaan jiray baa la tukan. Qoraxdu halkaa joogta ama iyadoon qoraxda soo bixin baa duhur iyo casar tukan, ama iyadoo qoraxdu halkaa joogtaad subax iyo maqrib iyo cisho tukan. Saacadaa lagu tukanayaa. Mar haddii lagu tukanayo, xilliga salaad subax la tukadana soonkii waa soo galay, xilliga maqribka la tukadana waa la afuri. Asalna xadiidkii Dajaal baa u ah. Dajaal baa nabigeenu sheegay yowmun ka sanatin waay, maalinta u horeysa 12 bilood bay qoraxdu soo jeedi. Markaasaa waxaa la yidhi, oo ma shan salaadood keliyaan tukanaynaa? Markaasuu yidhi, maya, salaada u qoondeeya xilligeedii, u qadara, u qiyaasa. Dadkay sidaa noqoto ee qoraxduba dhici weydo, saan bay mari. Dadka qayb ka mid ahna maalintaa dheeraata, laakiin habeen iyo maalin bay leeyihiin. Daahirka nusuusta, dadka habeen leh maalinna leh, intay dooniba hala ekaadaane, maalintay soomayaan, fajarkiina way ku soomayaan, qorax dhacdayna way ku afurayaan. Labadaasay nusuusta sharcigu ku xidhay xukunka, sidaasayna culimmadu u badan yihiin. Hadday ku dheeraatoy kari waayaan, cudurdaar weeye, way iska afurayaan. Xilliga winterka iyo qaboobaha maalintu gaaban tahay markay gaadhaanna way qadaynayaan, sidaasay samaynayaan. Labadaa kii ay noqdaanba, wabilahi towfiiq.